Sideen u target gareyn karaa ama muuqaaladeeda u gaarsiin karaa dalalka Mareykanka oo kale, oo marka dadka jooga ay ku daawadaan lacag badan laga sameyn karo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 11aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay noo socday muuqaaladii joogtada aan soo gelinaynay bisha barakeysan. So maanta waxaan ka jawaabi doonaa su-aalihiina ay soo dirteen. Dabcan su-aalaha waxaan u kala qaybi doonaa saddex qeyb. Qeyb dabcan liigu soo diray ama lagu soo bixiyey commentiyada, iyo qeyb WhatsAppka liigu soo diray. Qeybta commentiyada dabcan laba qeyb u qaybin doonaa. Qeybna maanta ka jawaabi doonaa, qeybna biri ayaan ka dhigan doonaa oo maalin kale aan ka dhigan doonaa. Marka waxaan soo gelayaa YouTube-ka si aan u arko su-aalihiina. Badanaa aniga dabcan YouTube iyo Facebook iyo Instagram kulli miyay jiraan dabcan mobilka applicationadooda. Waxaan kasoo galaa browserka. Browserkan kasoo galaa, kadibna waa baaraya un. So waxaan fiirinayaa laba muuqaal ahayn dabcan muuqaalada aan hoostooda idin dhahay kusoo gudbiya su-aalihiina. Muuqaalkooda waa kana. Marka waxaan fiirinayaa faallooyinkiisa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "Ustaad, mahadsanid, serieskan waan la socday. Su-aashaydu waxay tahay, sidee u target gareyn karaa Facebook keliya dalalka lacagta fiican daawashadooda lagu dhufto, sida USA iyo wix lamid ah?" Su-aasha ninka dhalinyarada ah Cabdiweli inuu yahay umaleyna. Cabdiweli su-aashiisa waxa weeyaan: sideen u target gareyn karaa ama muuqaaladeeda u gaarsiin karaa dalalka Mareykanka oo kale, oo marka dadka jooga ay ku daawadaan lacag badan laga sameyn karo? So it depends, waxay ku xiran tahay hadba muuqaalada soo gudbisid. Haddii muuqaalada soo gudbisa ay yihiin wax la xiriira dadka Mareykanka ku nool, inay ku daawadaan muddo kadib waa macquul. Tusaale ahaan, Soomaalida Mareykanka ku nool caqabadaha haysto iyo waxyaabaha ay ku xallin karaan. Haddii luqadda Ingiliishka kusoo gudbin karto, ay kasii fiican tahay. So overall marka waxaa ka horeeya horta muuqaalo ma soo gudbisaa? Lacagta intaa la gaarin muuqaalo ma soo gudbisaa? Xog dadka ma la wadaagtaa? Xogtaasaa dadka la wadaagaysa ma tahay xog dadka arab inaa gaartid ku habboon ama value kusoo kordhinaysa ma tahay? Haddii jawaabtu tahay, muddo joogtee, kadibna waa gaari doontaa insha Allah. Su-aasha labaad waxa weeyaan shilin online miya? Okay, wuxuu leeyahay: "Visa card sidee ku heli karaa?" Visa card waxaa ku heli kartaa, waxaad tagtaa bangiyada ku yaala wadankaaga, kadibna waxaa leedahay waxaa u baahan Visa card. Qaar ka mid way bixiyaan dabcan. Marka almost kulli inay bixiyaan baa rajeyna. Marka bangiyada ku yaala wadankaa joogtid, haddaa Soomaaliya joogto, Muqdisho kuwa ku yaalo gobolkaaga ka fiiri, kadibna weydiiso insha Allah. Ustaadkan wuxuu leeyahay King Sakariye: "Su-aashayda ustaadow, hadda waa la fududeeyey xaysiimaha, xitaa Waafi ayaa lagu sameyn karaa Facebook boost post. Arrinkaas kasoo hadal, mahadsanid." Okay, tan su-aal muu malayn inay tahay. Waa la fududeeyo dhahay, waxaa lagu sameyn karaa Waafi. Marka Waafi aa lagu sameyn karaa, Waafi kasoo hadal miyaa? Haddii Waafi kasoo hadal tahay, waxaa weeyaan Waafi heer intee lagu leegyahay, Facebook iyo isku capacity miyaa? Taasaan ka hadlaynaa. Marka haddaan Waafi ku sameeyo boost post, yaan gaari karaa? Waa ma 10 qof, ma shanta qof ay Waafi isticmaashaan gaari karaa, mase Facebooka balaayiinta qof ee ku xirnaa isbarbardhig ku sameynayna? Marka waxay noqonaysaa capacity ahaan intoo la egyahay Waafiga, taas ayay noqonaysaa. Haddii marka ay tahay Waafi kasoo hadal, taas weeyaan capacity ahaan Facebooka ma gaarin weli. Facebooka dabcan waa ogtihiinoo billions of people isticmaalaan, halka Waafi uu yahay localka oo keliya, Soomaali bisa isticmaasho. Marka aad daartid inaad gaartid Kenya, Ethiopia, Europe, America inaad gaartid, markaa xaysiin sameynayso Facebooka number one waay. Marka taasna halkaasaa kaga gudbaynaa. Su-aasha kale waxa weeyaan noosabadi. Thank you, kaas su-aal maahan, tanna su-aal maahan. Okay, kan wuxuu leeyahay: "Kaarka la isticmaalaya waa keena?" Kaarka aad isticmaalayso markaa xaysiin rabto inaad sameyso waa kaar bangi, any kaar u ahaado, debit card ama Visa card ha ahaado ama debit card caadi ha ahaado. Marka Cabdi Qani wuxuu leeyahay: "Marka ma dadka fariimaha hore WhatsAppka iga soo diray ama igu jira keliya WhatsAppka adska lagu sameyn karaa?" Wuxuu ka wadaa ustaadkan, markaa xaysiinta WhatsAppkaas run gareynayo, ma dadka contactiga igu jira keliyaha xaysiintaas gaaraysaa? No, dadkaas already adaa fariimo u diri kara. Maxaa xaysiin ugu bixine? Inaad lacag ku bixiso uma baahnidba. Dad contactiga kugu jiro fariimaa u dirayaba ayagaa u diri kartaaba, lacag ma kaaga baxayso. Dadka aad gaaraysa waa sida Facebook oo kale, waa dad aadan aqoonin iyo dad Facebook iyo Instagramka isticmaalo. Xaysiinta aad ka dhex sameyso WhatsAppka ayaa waxay gaaraysaa dadka Facebook isticmaalo iyo dadka Instagramka isticmaalo, maadaama waxa dhan ay hal shirkad leedahay. Marka waa taasaa.
Waa simple, waa adigoo Facebook sameynaya camal ayay la mid tahay. Marka waxaa gaari doontaa audience aadan aqoonin oo markii ugu horreeyay arki doono, iyo kuwa hore u taqaanay laakiin mar labaad arki doono xayeysiintaada ayaad gaari kartaa. Contactigaaga keliya maaha. Contactigaaga haddii tahay, adaaba fariimo u diri kara, lacag inaad ku bixiso uma baahnidba. Asma waxay dhahdaa: "Walaal, ka soo hadal YouTube Partner Program iyo Google AdSense." YouTube Partner Program iyo Google AdSense. YouTube Partner Program waxa weeyaan, let's say inaad muuqaalo soo gudbiso ama xog aad kusoo gudbiso YouTube-ka, kadibna shuruudihiisa aad buuxiso. Wax weynba maahaba. Shuruudaha waxaa ka mid ah, number 1, inaad 3000 oo saacadood lagu daawado, inaad saddex muuqaal si joogta usoo geliso, iyo subscribe-kaaga inay 1000 gaaraan. Taas waxay ku siinayaan markaad dhameysid inaad productigaaga iyo shoppingkaaga, waxyaabahaas aad ku xayeysiin kartid YouTube-ka, aa soo dhigi kartid qaybta hoose ayay ku siinayaan. Qayb labaadaa jirto ah in 4000 oo saacadood aad buuxiso. 4000 oo saacadood markaad buuxiso kadib, waxaad awood u yeelanaysaa muuqaalada soo gudbinaysid, sida muuqaalkan oo kale, in xayeysiimo lagu soo dhex dari karo, kadibna xayeysiimahaas lagu soo dhex daray muuqaalka aad lacag ka sameyn karto. Marka YouTube Partner Programka labadaas qayb uu kala baxaa. Google AdSense-ga asaga dabcan, maadaama shirkadda Google ay wada leedahay wax dhanba, Google AdSense-gana waxaa u baahan tahay inaad website leedahay si aad ugu xirato Google AdSense. Midda ugu adagna waxa weeyaan dee dabcan inaad website-kaaga traffic u hesho, inaad wax soo gudbin karto. Taasa marka isleeyahay muhiim ayay tahay inaad wax soo gudbiso. Waxaana fiicnaanaya su-aasha marka hore qofka inuu kusoo daro waxa uu asaga rabo inuu soo gudbiyo iyo siduu wax u rabo iyo waxa ku adag. Laakiin lacagtoo kale haddaan markasta ka hadalno, waxay noqonaysaa inaan bilowgii shaqada inaan ka cararno, lacagta mar walbaan ka hadalno. Marka su-aashiis halkaasaan kaa gudbinaa. Okay, ninkan ayana su-aashii buu soo celiyay: "Dadka ay gaaraysa waa dadka kugu jira only, maaha dadka kugu jira." Su-aashiis waa ka jawaabay. Marka maanta intaas ayaan ku ekeenaynaa muuqaalkii koobaad. Su-aalihiisa ayaan hadda ka jawaabnay. Muuqaalka labaadna beri ayaan ka jawaabi doonaa su-aalihiisa. Su-aalaha kusoo hoos qorteen beri ayaan ka jawaabi doonaa. Muuqaalkan laakiin ma ku jiro. Muuqaalkan su-aashii lagu soo hoos qoro ma ku jirto. Su-aalihii already waxaa waaye kuwii hore u baxay baan ka jawaabi doonaa. Next muuqaalo kale ay noqon doonaan. Laakiin hadda maanta su-aalaha waxay u badnaayeen lacagta. Badanaa dhalinyarada waa arkay, waxay ka walwalayaan sidee lacag loo sameeya, sidee dad badan oo lacag gaaraya loo sameeya, sidee maxaa lahay Google AdSense-ga iyo YouTube-ka iyo dhammaan. Waxay badanaa aada u xiiseeyaan inay helaan lacagtii. Lacagtana waa outcome-kii wixii ugu dambeeyey waaye. Laakiin shaqada caadiga ahayd way adagtahay qofka inuu qabto. Let's say inaad maalin kasta muuqaal soo gudbiso, inaad si joogto adoo caajis ku hayo, adoona rabin inaad wax sameyso, inaad shaqadii qabato, dadka badankooda way ku adagtahay. Laakiin haddaa taas ka adkaato, naftaadana aad ka adkaato, waxaa hubaala lacagtu ayada imaanayso. Laakiin haddii hadafkaagu yahay lacag un mar un hay soo gasho, jeebkii hay soo gasho, way kaa baxaysaa un mar kale haddana sidii un bay kusoo gelaysa, haddana way kaa baxaysaa. Marka waxaan dardaaran ahaan idiin soo jeedin lahaa inaadan outcome-ka ku welweline, inaad processka ku raaxaysataan. Processka oo ah haddii aad rabto inaad muuqaalo sameyso, si joogta muuqaalo u samee, ha kaa go-naato. Haddaa rabto inaad AdSense iyo xirfadahaaga wax ku heshana, si joogto ah xirfadaada ugu raaxaysa, maalin kasta wax ka qabo, maalin kasta wax isku day, kadib dee ayadaa imaan doonta outcome-kii. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddii su-aalahan si fiican uga jawaabay ama aan wax uun aad ka faa'iiday, Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliya. Haddii aan qaldayna, nafteydii shaydaan ay ka ahaatay dabcan iyo cudurdaara. Intaan ku kulmayna muuqaalka beriyaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.